Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah Barcelona oo heshiis hordhaca la gaartay Lautaro Martinez, Manchester City oo isu diyaarinaysa la soo wareegitaanka Koulibaly, waxay diyaar u tahay inay bixiso laba ka mid a difaacyadeeda. Xubin ka mid ah shaqaalaha kooxda Parma ee Talyaaniga oo laga helay xarunka coronavirus, xidiga Coutinho oo go'aamin doona mustaqbalkiisa kadib finalka Champions League xilli ciyaareedkan. Kooxda Juventus iyo weliba Inter Milan waxay isku haystaan xidiga qadka dhexe ee Roma, Zaniolo. Sidoo kale kooxda Leicester City ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto xidiga Real Madrid ee Luka Jovic. Manchester Unitedna waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo la soo wareegitaanka Cusmaan Dembeliga Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Haatanna u diyaargarooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Haatana barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran aynu ku bilownay. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis hordhaca la gaartay weeraryahanka kooxda Inter Milan, Lautaro Martinez. Sida lagu baahiyey shabakadda ESPN, Barcelona iyo xiddigan ayaa ku heshiiyey inuu garoonka Camp Nou yimaado xilli ciyaareedka soo socda, waxaana ay Barcelona ka codsatay inuu ka warsugo inta ay iibinayso mid ka mid a xidigaheeda, kadibna dhaqaalahaasi ay isaga kula soo wareegayso. Xogtan ESPN ay baahisay ayaa lagu sheegay in keliya Messi, Frenkie de Jong, Ter Stegen, Suarez, Pique, Lenglet iyo Busquets ay yihiin xidigaha keliya ee aysan Barcelona gorgortan ka geli doonin haddii lasoo dalbado, macnaha kuwaasi oo aan beec ahayn. Waxaana kooxdu ay sheegtay inay dhegaysan doonto dalabyada ka yimaada xidigaha kooxda ee kale, kuwaasi marka laga reebo. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ciyaaryahanka ugu macquulsan ay Barcelona haatan filaysa inay iibiso uu yahay Philippe Coutinho, kaasi oo ay dalabyo uga imaanayaan kooxo badan oo ka ciyaara horyaalka Premier League. Barcelona ayaana aaminsan in lacagta ay ka hesho Coutinho ay kula soo wareegi karto Lautaro Martinez, kadibna ay wadahadal la furayso kooxda Inter Milan oo xidigaasi ka tirsan yahay. Kooxda Manchester Cityna waxay isu diyaarinaysaa la soo wareegitaanka difaaca kooxda Napoli, Kalidou Koulibaly. Manchester City oo isku diyaarinaysa la soo wareegitaanka Koulibaly ayaa diyaar u ah inay bixiso xidigaheeda difaaca ah ee Otamendi iyo Zinchenko si ay ugu bedelato xidigaasi Koulibaly ee dalka Senegal. Warbixintan waxaa qortay The Sun. Guardiolana waxa uu doonayaa inuu kooxda ku soo daro difaaca dhexe, isaga oo bartilmaameedkiisa koowaad ka dhigtay Koulibalyga u ciyaara kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga. Isla dalka Talyaanigana, kooxda Parma xubin ka mid a shaqaalaha tababarka ee kooxdaasi ayaa laga helay cudurka COVID-19. Kooxda dalka Talyaaniga ka dhisan ee Parma ayaa xaqiijisay in kiis coronavirus laga helay xubin ka mid a shaqaalaha tababarka ee kooxda. Intaasi kadibna baaritaan lagu sameeyey shaqaalaha kale ee tababarka kooxda iyo weliba ciyaartoyda, waxaana lagu guulaystay in laga waayey xanuunka dhammaan shaqaalaha kale ee kooxda iyo ciyaartoyda, taasi oo muujisay inaysan jirin khatar lagu baajin karo kulankii toddobaadkan ay kooxdu ciyaari lahayd. Kooxda Parma oo kaalinta 12aad ee horyaalka Serie A-da ku fadhida 39 dhibcood ayaa la ciyaaraysa berri kooxda Bologna oo iyaduna ku jirta kaalinta 10aad ee kala sarreynta horyaalka Talyaaniga. Xidiga Philippe Coutinho waxa uu go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa marka la gaaro finalka Champions League xilli ciyaareedkan. Xidiga qadka dhexe ee dalka Brazil, mulkiyadiisana ay leedahay Barcelona, oo amaah kula jooga kooxda Bayern Munchen, ayaa qorsheynaya inuu caddeeyo mustaqbalkiisa iyo halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda marka la gaaro finalka Champions League xilli ciyaareedkan. Tababaraha Barcelona Quique Setien ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan soo laabashada Coutinho, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inuu u dagaalamo tartanna u galo booskiisa kooxda Barcelona. Hase yeeshee warar kale ayaa sheegaya in ay jiraan kooxo badan oo Ingiriisa oo doonaya xiddigan inuu xilciyaareedka dambe iyaga u ciyaaro. Kooxda Juventusna waxa ay tartan adag kala kulmaysaa kooxda Inter Milan, iyaga oo ku dagaalamaya xiddiga qadka dhexe ee kooxda Roma, Zaniolo. Kooxaha Juventus iyo Inter waxay xiiseynayaan Nicolo Zaniolo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Roma, sida ay weysay Calcio Mercato. Kooxda Roma waxay qorsheynaysaa inaysan xidigeeda 21 jirka ah ku fasixin wax ka yar 60 milyan oo yuuro. Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa sidoo kale ka mid ah xidigaha raadinaya xidiga Nicolo Zaniolo, kaasi oo qandaraaska uu haatan Roma kula joogo ku egyahay 2024. Kooxda Manchester Unitedna waxa ay qorsheynaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga Cusmaan Dembele, waa haddii ay ku guuldaraysato lasoo wareegitaanka xidiga Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, sida ay warisay The Athletic. Kooxda Red Devils ayaa Sancho ka dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad Iyada oo haatan ka cagajiidaysa inay bixiso lacagta ay Borussia Dortmund xiddigan ku doonayso ah 100 milyan oo gini oo u dhiganta 126 milyan oo dollarka Maraykanka. Dembele ayay Barcelona diyaar u tahay inay ogolaato kala bar qiimaha ay Manchester United ku diidan tahay xidiga Sancho, taas ayaana ka dhigaysa in xidigan ay raadiso kooxda Manchester United. Dortmund ayaa iyaduna faa'iido ku qabta haddii Dembele uu ku bilo Manchester United, oo waxa ay helaysaa lacaga dheeriya oo ku jira heshiiskii uu kooxda Barcelona ugu biiray 2017, isagoo ka soo tegay kooxda Borussia Dortmund. Ugu dambeynna, kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto xidiga weerarka uga ciyaara Real Madrid ee Luka Jovic. Kooxda ka dhisan gegida King Power Stadium ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay doonaysaa in Luka Jovic uu bedel u noqdo xidigeeda Jamie Vardy, waa sida uu doonaya tababaraha kooxda Leicester City ee Brendan Rodgers, iyadoo ay macquul tahay in 31 milyan ay Leicester kaga dalbato xidigan kooxda Real Madrid. Real ayaa diyaar u ah inay iska iibiso Luka Jovic, maadaama uu ciyaaray 25 kulan xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey laba gool oo keliya. Ugu dambeynna, haddaynu fiirino kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalada laga ciyaaray, kooxda Liverpool oo xilli horeba ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa u dagaalamaysa in ay gaarto rikoorka in horyaalka lagu qaado 100 dhibcood, kaasi oo ay horey u samaysay kooxda Manchester City. Dadaalka iyada oo wada ayay barbaro 1-1 gegideeda Anfield kula gashay kooxda kubadda cagta ee Burnley, taasi oo muujinaysa inay soo adkaanaysa in Liverpool ay gaarto 100 dhibcood oo horyaalka ah. Hase yeeshee, weli waxay haysataa fursad saddex kulana, haddii ay wada guulaysatana waxay tegi kartaa 102 dhibcood. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa kusii dhowaanaysa ku guulaysiga horyaalka, iyadoo kulankii ugu dambeeyey 2-0 kaga adkaatay Deportivo Alaves, taasoo muujinaysa inaysan Barcelona fursad u haysan ku guulaysiga horyaalka ee xilli ciyaareedkan, maadaama saddex kulan oo keliya ay hareen, kooxdan Barcelona ay ka dambaysay Real Madrid afar dhibcood. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Kan midka xigeentaan kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa nabade.